Oo dembi galay horta waa dembile. Qabsada markabka la qabsanaya waa dembi. Dembiga noocu yahana qofka lagu sifaynaya. Hadda nimanka kanu markabka way qafaasheen, waxayna ku sifoobeen inay yihiin burcad. Maxay ka xanaaqeen? Waa arrin kale wey. Waa midda labaad, ummadda Soomaaliyeed burcadbeedu waxay u tahay dhibaato, waayo in ciidan badda ka socda ama adduunka u yimaado badda Soomaaliya oo iyaga laftooda ay hoosaasiyaan kuwii kalluumaysanayay, waxaa sababay waa burcadbeedda wey. La dagaalanka burcadbeedda ayaa waxaa adduunkana loo soo yaacay oo waxaa yani la qabsaday oo la degay badda Soomaaliyeed. Marka waxaa rabaa in burcadbeedda la joojiyo, isla markaasna lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah. Hadda kahorna waa taan ka codsanay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, maraakiibta tan ka socda wadamada adduunka ee leh waxaan la dagaalamaynaa burcadbeedda, ee leh waxaan ilaalinaynaa amniga badda, waa inay ku daraan heshiiska ay ku imaanayaan inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada laftigiisa.
Dowladda Soomaaliya haddii ay burcadbadeed bilaabatay sida aad sheegtay, maxaa uga qorshaysan? Ma leedahay ciidan badda ah oo la dagaalami kara ama awooday kaga hortagaan burcadbadeeda iyo jiriifka?
Waxyaalihii sababay burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada labadaba waxaa asal u ah ciidankii badda Soomaaliya oo burburay. Hadda ciidanka waa la dhisay, waa jiraan, laakiin awood ma lahan. Hadda lafteeda wax qayb ka qaatay waa ciidankii badda oo Puntland weeye. Ciidanka badda Puntland iyo kuwa federaalka waa shaqeynaya, waa isku mid weeye. Laakiin waxaa muhiim ah in capacity-gooda, in awoodooda la dhiso, iyaga iyo hay'adaha la shaqeynayaba, si iyagu ay ula wareegaan amniga badda Soomaaliya oo dhan.
Kalluumaysatadu ku dhaqan xeebaha Puntland waxa ay marar badan warbaahinta ka sheegeen inay ka cabanayaan maraakiib iyo doonyo jiriif ah oo la siiyey ogolaansho ay ku kalluumaystaan, kuwaasoo dhibaata u geysta. Dowladda federaalka arrimaha maxay kala socotaa?
Dowladda federaalka iyo Puntland waa shaqaynayaan, waana isku mid. Haddii la siiyey ruqsad la siiyey, okay weeye. Haddii ruqsad haysan laakiin waa qeyb sharci weeye. Qaabka ruqsada loo siiyey iyo ijraa'aadka ay soo marayaan iyo nidaamka ay marayaan dowladda garanaysa, ama haata Puntland ama haata federaalka. Laakiin labada wasaaraddu waa shaqeeyaan. Puntland waa qayb ka mid ah federaalka hoos imaanaysa weeye. Sharciga federaalka ayayna qaadanaysaa Puntland, kaasayna ku shaqaynaysaa. Waxa la wixii marka
Ogolaanshaha ma federaalkaa siiyey, ma Puntland baa siisay, ma maamulo kalaa siiyey? Bal noo sharax.
Wixii haysta ogolaansho haysta waa gooni weyn, laakiin waxaan ogolaansho haysan baa badan oo yaacaya oo baddii Soomaaliyeed ka kulmaysanaya. Weliba qaarkood maraakiib waaweyn oo waxa weeye badda xataa bey ahaan xataa dhibaato u geysanaya environmentiga. Sharciga markay noqoto heshiis hadda waxaa socda qaabkay u shaqaysan lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dhowr jeer waa la kulmay, haddana waxaa laga yaabaa goor in la dhammaystiro, laakiin mar walba wada shaqayn baa jira. Haddii dowladda Puntland ay siiso waa legal buu noqonaya, waa sharci weeye, waana la qorsaya. Laakiin imise markab, boqolaal markab ah oo aan sharci ka haysan Puntland, oo aan ka haysan Galmudug, oo aan ka haysan dowladda federaalka ah baa badda yaacaya.
Dowladda federaalka xog intee leeg bay ka haysaa inta markab ama doonyood ay Puntland siisay ogolaansho kalluumaysi?
Wasaaradaha kalluumaysiga ee federaalka iyo tagan Puntland wada shaqaynayaan. Marka iyagaa laga yaabaa inay xogta isdhaafsanayaan, waayo maxaafiis diiwaangelin bay leeyihiin oo sharciyeysan, wasaaradda gaadiidka badda dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka kulle ay la soconayaan.
Maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya waxa ay sheegaan in la dagaalamaan burcadbadeeda. Kalluumaysiga sharci darrada ah ma kala hadasheen inay la dagaalamaan oo burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ahba isku si loola dagaalamo?
Madaxdooda iyo taliyayaashooda wax badan baan kula kulannay Soomaaliya, waxaan kula kulannay Nairobi, waxaan kula kulannay Denmark, waxaan kula kulannay Ingiriis, meel badan baan kala hadlay. Dhibaatada asalka sababtay burcadbeedu waa kalluumaysi sharci darrada, hala joojiyo. Iyagu waxay leeyihiin annaga maalidu ma haysano. Marka waxaan rabaa hadda heshiiska in dib loo cusboonaysiiyo oo dowladda cusub oo Soomaaliya waxyaalaha ka qabanayso badda qayb ka noqoto, maraakiibtaas in mandatekooda la siiyo inay la dagaalamaan labadaba, ay mid la dagaalamaan, haddii kale inay ka baxaan meesha maxay ka qabanayaan?